Waxaa maanta noo farxada inaanu kormeer ku soo marno goobaha ay wasaaraddu ku leedahay qaar ka mid ah gobolkan Awdal, dhulka dowladda iyo seerayaasha ka mid ah. Tan oo aanu ugu soo horreynay oo xarunta u dhow wasaaradda, waxaanu ku dhawaaqaynaa maanta inaanu halkan u bedelo goob cagaaran oo dadka reer Boorame ama Awdal iyo qarankuba ay ka faa'iidaan oo ummaddu ka faa'iido. Halkan waxay noqon doontaa aanu dhagax dhignay halka dhirta lagu beeraya ee lagu xanaanaynayo, lagu korinayo, nurseryga loo yaqaano, oo wasaaradda loo soo raraya halkan. Waxaa kalaanu qorsheynaynaa beerta weyn ee naga dambaysa. Sidaa ogtii, magaaladu way ballaadhatay, dadkeediina wuu batay. Dadku waxay u baahan yihiin meelo ay guryaha uga soo baxaan, ay ku nastaan oo carruurahana u soo saartaan, oo qurux badan oo nadiifa oo hadh leh oo cagaaran bay dadku u baahan yihiin magaalada degan, sida magaalooyinka kaleba. Boorame waxay nasiib u leedahay dhul bannaan oo badan bay leedahay oo weyn oo seerayaalaha wixii ka hadhay baa lagu fara adeygayaa. Halkanna waxaanu qorsheynaynaa sidii ay u noqon lahayd meelaha parkska loo yaqaano ee loo soo baxo, ay faamiliyadu ay ku nastaan, ay usoo baxaan marka ay tahay ay cimiladu saamaxdo, taas oo dhiraynteeda iyo hadhaynteeda iyo nadiifinteedaba laga shaqayn doono oo la bilaabi doono markaanu dhammayno qorshaheeda.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.